Darsigan wuxuu socon doonaa 3 maalmood, waxaana runtii hawshan inoo wada hay-adda UNDP. Hay-adda UNDP waa saaxiibka koowaad ee golaha wakiiladu leeyahay. Muddo 15 sana bay golahan la soo shaqaynaysay, wax fara badan ayay golahan u qabatay. Hay-adda, maxaan ku dhahdaayey, waxaanu leenahay halkaa kasii wada saaxiibtinimadiina. Seminaarkan waxaa lagu baran doonaa dhammaan arrimaha baarlamaanka. Waxaa inoo fadhiya oo baarlamaanka maxaan casharada bixin doona khubaro ka socota, maxaan ku idhahdaaye, UNDP, laba qof oo UNDP ka socda. Waxaa kaloo iyagana halkan aanu bidnay inay hawsha ka bixi karaan labadii guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada ee hore, Cabdiqaadir Jirde Samaale iyo Xildhibaan Siciid, oo isaguna muddo dhowr iyo toban sanadooda golaha wakiilada ka tirsanaa. Insha Allahu tababaradana way inoo sii socon doonaa si aynu, maxaanku idhahday, aqoonta aynu wax isdhaafsano. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Guddoomiye, welcome.